Ha, sii daa walaal, sii daa.
Anyway, waa soo koobaya waxa iga
Samafalo ku salaamaya abti.
Ragga
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ha, ii kada abti, abti, ii gal, ii gal, waa ku jecelahay. Haye, sii daa.
Marka waxaan anigu aaminsanahay in ciidanka laysku hagaajiyo, ciidanka dib u habayn badan lagu sameeyo. Somaliland dowladda ugu horeysa uu ka qayb qaadanaya waa inuu ciidanka hagaajiyo, waa inuu ciidanka isku habeeyo oo wax maxaan ku dhahdaa
Maris soo qaba abti, soo qaba maris.
Baan aaminsanahay. Ka kale diblomaasnimo inuu keeno aniga ima quseeyaan wax halkanaa laysku laayay, kobkanaa laysku laayay, wixii daaf daaf, wixii hadda jooga maaha inuu qof walba oo reer u ordaya uu yidhaahdo meel heblaayana waan ka dagaalamaya Somaliland, wax la dhahana waan rumaysnaanaya. Waa labadaas. Somaliland waa wadan, haddii wadannimadaad rumaysantahay waa inaad rumaysnaatid inaad qaanuunkeeda raacdid oo ay yeelato ciidankeedii. Haddii wax soo gaadheen again baa la kabi karaa, la hagaajin karaa, maxaan ku rabaa, la isu dubaridi karaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay mar kasta inuu ciidanka qaranka mid ahaado oo laysu wada geeyo jabhadaha ciidanka qaranka oo la tababaro oo tareerin la siiyo oo mas-uuliyad wixii meesha lagu dilay hadda ciday raacay raacdo. Hadda lamaba kala garanayo wax wax dilaya iyo wax.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda i garaaca. Dadkiina ku jireen shaashadda garaaca. Dee baadar shaashadda si wacan u garaaca. Dhammaantii garaaca ilmaada waa idin mahad celinaya. War waxaan siinayaa Xurdin, ninkaasaan ku siinayaa, soo dhowow.
Wararta maxamed waa dhowahay. Waxaan arkaya hadda meesha nin ka hadlaya oo waxaan umalaya waxaad falanqeynayseen khudbadii maanta Dani.
Iyo dagaalkii.
Iyo dagaalkii maanta. Dagaalkii dee dagaalku dad dagaalku waa usoo noqonayaa. Waxaan ku horeynaya khudbadii Dani.
Adigu yaa tahay? Adigu qolamaad, adigu qolamaad.
Anigu nin reer isasiya baan ahay.
Warda dagaalka anaa reer buu wadlaa, adu xudun baad ka hadlaysaa ceergaa ku shakada.
Dowladda
Isagaan kugu xigsinaya abtiisa markaa heshid.
Maya, anigu waan soo laabanayaaba, iga horreysay.
War aamusni, horgal.
Maya, abtaa ka horreeya hadalkaa doonaya adiga.
Meel waan shaqaynaya, mud baan gelayaa, iga horreysay samafala iyo
War gal muudka oo muudka Galnay.
Haye. Haye, mudi gal weeye, waa kaa horraysiin waxaasoo dhan adigu caawa.
Laakiinse ninkaasi dagaal hawd kama hadli karaa.
Horgalkan horgal waa horgalkan xunaa misi.
Ii kaadi.
War
War muudka gal nacalad.
Haye, mudi gala sanfuro walaal, markuu hadlo waa ku
Nacdale ha ku dhacdo horgalkan xun, nacdale ha ku dhacdo.
Kama hadli karo, waa xudun dee.
War waa horgal.
Anaa reer buu wadlaa, kama hadli karo.
War muudka galniyo hooyada.
Abtaa hadle daaye, eelkayla waa soo qabtee, xaq buu leeyahay inuu hadle daaye.
Sug marka aanu waxaan ku horeynaya khudbadii Dani. Hadda ka hor Bashiir ayaa wuxuu sameeyey salaaddii oon la gaadhin buu dadkii salaaddii geliyey. Salaaddii markuu geliyey buu markuu rakoocay ayaa shiikhii maradii ka dilaacday. Markaasoo markii maradii ka dilaacday buu xagga u dhaqa, wuxuu dhahay, war in shiikha dabadiisa la arko baa xukmanayde.
Wani waxaa naga tuurnayo qofkan waa tubaraace.
Salaada waqt Salaada waqtigeedii lama
Deni buu tubaraace.
Waa caytamaya ninkani.
Dee Deni buu
Caytami mayne, horgal.
Wallaahi samafaraa dhaama ka sharaf.
War muudka galna calada ku dhacday.
Haye, ma abti maqasha adiguna
Waa GB, waa caytamaya.
Meesha ninba
War ma caytamayne, muudka gal.
Abti, haye, mud gal adiga, hadalkaan ku siiyey markaas.
Haa, marka markaasuu dhahay
Iyo hadalka la doonaya ka jawaabto qofka dadka hadlaya aan doonaynaano.
Markaasuu dhahay, war salaada in shiikha dabadiisa la arkaa baa xugmanayde, salaadii waqtigeedii lama gaarin. Horta niyow Dani in qalbigiisa la arko ayaa xugmanayd, laakiin dhulka uu sheegayo kama taliyo, ma tegi karo. Puntlandta uu sheegayana weligeed may tegin. Meeshaa dowladda isasi la dhahaa joogta. Dadka deegaanka degan way shirayaan, maamul ballaadhan oo isc ah oo weyn oo Warsangelo cid walba ka dhex muuqato ayaa meeshaa lagu dhisayaa. Dadka deegaanka nala deganin waa dad reer SSC ah, xitaa magaranaysa dowladda unbay ka mid noqonayaan. Marka horta Dani ha loo sheego, war meeshan dhiyahow qalbigaagaad ummadda tustay, meeshan waxba kama tihid, ha loo sheego. Odag waa iska hadlay. Taas waa taas. Waxaan u soo laabanayaa dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta dhacay, dee sida caadada u ahayd ciidamada oo
Shaashadda garaaca.
Ciidamada
Hala garaaco shaashadda, hala garaaco.
Ciidamada argagixisada ah baa soo weeraray dad oo degan. Marka waa la iska difaacay, xagga iyaga wax khasaara ah anaga nama soo gaadhin. Marka Dee sida caadiga ah un ciidanka uun maaragtay argagixisada uun in ilaa la safeeyo oo laga saaro meesha, dee wax oo magaranaysa waxba hagaagi maayaan. Marka dee dowladda SSC ciidamadan la baxay jamhadaha oo deegaanka SSC ku sugan waa in la qarameeyaa oo dowladda SSC ay qaramaysaa, hadday yihiin kuwa Habar Jecladu wato, kuwa Garxajisku wato, dee waxaasoo dhan waa dad reer SSC ah. Marka waa in la qarameeyaa, waayo oo dhulka fooda loogama baahna, dowlad weyn baa ka jirta. Marka intaas kusoo koobaya, waana idin salaamaya.
Waa mudgal Tiger, soo dhow, soo dhow Tiger Abt.
War waa ku salaamayaa. Maxaa la sheegaa, caaqil? Waxaan arkayaa barta dad jiibiya.
Soo dhow. Ruqaanso, ruqaanso, siida.
Warta sida caadiga waa salaamayaa, Moris baan salaamayaa. Dadkan isku qadiyadana ayaan isku labada dowladba kasoo jeedna, Somaliland iyo Etoobiya, labada dowlad deriska waala ah. Dee inagii xaalad isku fadhido, ictiraafkeeni isku fadhiyo, anu dhibaata baanu Somaliland dira. Xagga waxaan arkayaa samafale horgakii weynaa baan arkayaa. Weliba anigu jifada reerkaan ahay ayaa isaga biisha.
Maye, horta kor u baxa.
Ma isaga ma haysto way.
Walaa ka hadla abti.
Xaggan waxaan haydee dhegeysta. Dhinacan kale dagaalaa laga hadlayay shirarka. Horta dagaalka la buunbuuninayo, dagaaladani kadib Gooja Cadde, dagaalkii Boqorareen kadib, meegaagala markii lasoo weeraray ee SSP la sameeyo, jifada anay Axmed Garaad ayaa jifaha Habar Jeclaa ay SSP bilowday. Deetana SSP way ballaarantay, markii dambe G36 bay noqotay, oo dee waa kuwa Ceergaba ka baacsaday Xudun reerkiisa oo Naalaye Axmeda, Masagen, Jiidali iyo Ceere Gaaba bannaanka dhigay iyo Xudun iyo ka dhigay inay gebigoodaba noqdaan dad shacab oo Laascaanood teendhooyinka magaalada dhaxanta ka soo dhunta. Taas waa taa. Annaga tan kale ee Hawd, dagaalada dhacay waa dhowr iyo toban dagaal baa dhacay, intaba Habar Jecla way naga adkaadeen. Faanku waa ceeb adeeg, waayo dagaal kasta oo gaadmo ah oo labada reer dhexdooda oo huwantu ay yidhahdeen dagaal baanu qaadanaa, qalbaddaa lagu jebiyaa. Habarta waa reer xabad kula dhumaantana waa yaqaanaan, qalbaddaa lagu jebiyaa. Marka reerahan wada degnay ee dagaalkii Laasacaanood annaga waa ku jabnay, Ilaahayna waa ogyahay wax allaale waxaan ku faa'iidnay. Waxaan adiga ka soo jeeday dagaalka war hoy anaa isaaqa anna ka fogada. Marka dagaal kasta oo la qaado saraakiisha Lubaantaa lagu laayaayo, madaxa laga togtaa, waana la bacsadaa. Galgal waxaa ku yaalla 100 iyo dhowr iyo 80 ceel baa ku yaalla. Dee intaba Dhulbahantaa lahaa, Habar Jeclaa ka qaaday. Waana talisada ciidanka Soolamadow. Hadday noqoto dee haddaan dhinacan kalo dhaqaaqo waa wada hiidkaa wada gaadhaya, haddii kale haddaan aan ka sheekeeyo.
Siida, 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 maye, waa caadi, xogaal baa tahay adigu.
Haddaan ka sheekeeyo hayaashii iyo belili iyo haddaan ka sheekeeyo ina Baydin iyo boodadii Khadaanberiya laga nastay iyo huhaadii anna booba diinbalway kale waxaa ka dambeeyey Maxamed Kaahi waa joogaa, Esanan buu ahaa. Inamo yaryar oo dhuudhuuban oo esanaba oo saraakiila ayaa dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii u niikin jiray Dhulbaantaba ka dhaansaday, qalbadda jibiyey, diyaarada ka furtay. Marka aniga niyo alxamdulilah, aniga abtaasho waan markaa landheerayaasha iyo kibray anu Dhulbahantaa baana aaminsan wax lahaa Somaliland iyo qaran weyna ballaadhan. Abtagee waa cero. Alxamdulilah, xaaladda isku fadhida waxaan arkayaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waa runtii soo garaado waa dheere. Soo dhow, ku soco.
Anuu Dhulbaante wiilka kibraa waa aniga gebigiisaba Dhulbahantaa lagu sheegaya, anaa dagaalama, anaa ugu badan, jeecseed baa igu xiga adeeg.
Waxay igu xiga Barkad, waxay igu xiga Bahar Samee. Naaliya Axmed weligood may dagaalamin, historyba, taariikhba. Waa nimankii ceergaba laga soo baxsaday weligood iyo helada historyba dagaal xataa may gelin. Marka meesha waa la yaqaan, waa la isgaranaya. Annagu hadday noqoto nimanka Habar Jeclaan wala degno ilaa iyo Gorgor, nimanka Garxajiska aan is soo galno, waa isnaqaa, waa isgarana. Dagaal hadday noqoto, Isaaq waa niman xabad kulul. Annaga inay dhul naga qaadaan mooyaane, annagu ma sheegan karno taariikh aan dhul ka qaadnay dagaal, laakiinse.